Haddii aan kusoo dhawaado, horta kulankan waa kulan aada u qiimo badan. Waxaana dareemi karaa dadka ay tooska u saameynayso oo kambaniyaasha xirfadda ka shaqeeya, oo runtii ay ka mid yihiin real estate-ada, constructionka, shirkadda Nexon oo kale oo ka shaqeysa electricalka iyo wixii la halmaala, baahida loo qabo xirfadlayaasha. Marka maadaama muhiimadda ay leedahay, afar qodob baan ku darsan lahaa kulankan. Qodob horta waa dhiirigelin aan dhiirigelinayo ardada dadaalka ay sameeyeen iyo cidda isku hawshay hawshaan inay ka faa'iidaysato. Runtii aad baan u dhiirigelinayaa. Qodob koowaad haddaan kusoo dhawaado, horta waxaa loo baahan yahay, wasaaradda qorsheynta waa fadhidaa. Runtii wax man power plan iyo adduunka laga sameeyaa. Waxaan u baahanaa inaan sameyno suuq intaan analyse ka sameyno gapka jira, shaqooyin gapka loo baahan yahay. Jaamacadaha waa aragnay sanad kasta kumanaan arday ka qalin jebisa, waxaana ka qalin jebiyaan keliya shaqooyinka xafiiska. Marka in awoodda la saaro shaqooyinka loo baahan yahay, kambaniyaasha u baahan yihiin wax soo saarka ah, waxaan aaminsanahay very important tahay. Haddana waa jawaabaha ugu horeeya ayay ka mid tahay programka meesha loo fadhiyo, macadkan hadda uu fududeeyey. Programkaas wuxuu naga caawinayaa in sanad kasta la qorsheeyo in arda baa soo baxdo oo ay ka saaraan meesha baahida loo qabo shaqaalaha ajnabiga ah oo xirfadlayaasha ah. Taasna waxaa malaya wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda planningka iyo wasaaradda waxbarashada hadda iga muuqata meesha inay iska kaashadaan oo runtii qorshahaas lasii xoojiyo oo level national level ah ama Puntland level ah in loo darso hawshaas. Qodobka labaad oo runtii asna muhiimka ah oo ka dhawaajiyey walaalkii Gurisamo u hadleeyey, in ardada mentalitygooda la geliyey inay ayagu shaqaystaan, self employment inay sameeyaan, because xirfaddu inaa xafiiskooda ama shirkada u shaqayso waxaa ka fiican inaad gaarkaaga aad u samaysatid serviceyo aad ugu adeegeysid shirkadaha serviceka u baahan. Xafiisya inaad furataan, ayagaa ina soo doonanaya kambaniyaasha, ayagaa ina imaanaya, ayagoo soconaya ina imaanayaan, ina ka adeeganayaan. Intaasoo jeer ayaa loo baahdaa. Marka haddaa xirfadiina kor u qaadaan, aqoontiina kor u qaadaan, capacity kor u qaadaan, dadka la daba fadhiisanayo oo loo baahan yahay waa idinka. Marka keliya inaan focuska saaren inaan shaqo keliya aan doono, ee focuska aan saarno inaan anagu programo la nimaadno, aan dadkana ugu faa'iideynayno, anaguna aan ku faa'iidaysano, maadaama aan badanay baranay wax gacanta laga qabanayo oo loo baahan yahay markaas. Qodobkaasna waa qodob aada iyo aada muhiim ah oo runtii shirar noocan oo kale laga qabto ayadana u baahan oo dhiirigelin u baahan oo runtii meelo kala duwan in hawshaas siyaabo kala duwan looga hadlo. Qodobka saddexaad, programmada xaggan ku qoran oo macadku uu upcoming-ka ah oo imaanaya, waa akhriyay, program muhiima ku jira, laakiin waxaa moodaa inay ka maqan tahay wax la yihahdo operators. Hadda markaa shirkadaha fiirisaan, shaqooyinka ugu badan ajaanibta ka shaqeysa waa shaqooyinka operatorka la yaqaan la yihahdo, oo ay tahay heavy machines, mashiinada waaweyn sida cagaf cagafyada, bulldozerska, warshadaha wax soo saarka oo production soo saara. Intaba hal qof oo Soomaaliya oo yaqaana way yarta. Marka in runtii qorshaha aan ku darsano inaan macadkaas, maadaama uu xirfad guud sheegtay oo electrical iyo power keliya ay sameeyaan, in ayagana qorshaha ay ku daraan inay soo saaraan dhalinyaro operators ka shaqeysa. Taasna waa qodob muhiim ah. Shirkadaheena construction ka shaqeeya ayaguna iska kaashadaan inay gapka ay arkaan ayaguna ay buuxiyaan, oo ah in ajaanib marka aad dalbatid waxyaaluhu kaaga baahan yahay anaga og wuxuu kaaga baahan yahay inaad soo dhoofisid waddanka, inaad keentid work permit, inaad u samaysid, inaad mataqaana security ka taxdirtid, inaad meel dejisid, inaad haddana lacag ka badan lacagta uu qofka kaa qaadan lahaa Soomaaliya oo kaa qaato, taasoo haddana dhanka kale aan waddanka ku noqonayna banaanka uga baxaysa. Marka qodobadaas oo dhan waa qodobo oo runtii u baahan inaan ka gudubno, inaan ajaanib u baahano. Qodobka kale oo asna runtii shaqada ah, annagu macadka waa booqanaynaa, xafiiskiisa waa booqanaynaa, maamulkiisa waa booqanaynaa, insha Allah. Waan u baahannahay shaqooyinka electricalka iyo solarka.
Runtii waxaan wadnaa program solar ah oo xaafad dhan solar lagu gelinayo oo heer sare ah. Waxaan laga yaabaa inaan qaadano ardo aada iyo aada u badan, laakiin waa program hadda bilow ah oo socda. Waxayna noqonaysaa inaan xiriir toosa la yeelano macadka, aan ardada in badan uga faa'iideyno programka aan soo wadno, insha Allah. Asxaabay, aad baa umahadsantihiin. Dhiirigelin ayay u tahay oona shirkan ardada iska hawshay intay white collar, waxaa la yidhaha shaqooyinka shaatiga cadna ka leexdaan, inay shaqooyinka aadaan xirfadda. Marka shirarka marka in la badiyo, in la iskugu yimaado, in mataqaanaa ardada fursado badan loogu abuuro, aad baan dhiirigelinayaa, waana mahadsantihiin.